Soomaaliyeed kulli waxaan ugu baaqayaa, ama reer Muqdisho ha noqdaan ama gobollada ha noqdaan, shaksi walba wixii karaamkiisa oo awoodo dadkaas Soomaaliyeed inuu ku saacidaan maarata ugu baaqaya.
Ay walato ku dhowaatay waxyaabaha laga qorayey oo aan ka arkay baa ka mid ahaa. Marka waxaan isweydiiyey sidee hooyo Soomaaliyeed ama aabe Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda markii hore hooseeyey, kuwan ganacsada waaweyn marka laga yimaado, kuwa yar ee nolosha la halgamaya, hooyadii u taallay yaanyadu, aabbihii uu yaalay raashinka yaryar, yani bagaashka yaryar, kuwaas baa yani baan ka fekeray sidee noqon doonaa wejigan, wejiga xiga maxay la kulmi doonaan.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana u tacsiyeynaynaa suuqa weyn ee Hargeysa ee gubtay oo hantida badan iyo haddii lay kulmahayo dadkii maalqabeenka ahaa ku cayroobayaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahayna ha u boogadhayo wixii gubtayna, Ilaahay ha u kabo dadka. Waxaanu leenahay ha loo gurmado Soomaalida. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa in loo gurmado oo Soomaali ahaan dhammaan meelay joogto, dal iyo dibadba, loo gurmud loo sameeyo dadkaas ganacsatada ah oo suuqoodii weynaa gubtay oo dhibaatadu gaartay.
Ilaahay ha saacido. Waxaan kuu sheegaa dadka reer Hargeysana, anigu gobolkaan ku dhashay oo la yidhahdo Beledweyne iyo Hargeysa ag waa lamiidta ay yihiin, isku mid ay yihiin. Waa dadka reer Hargeysa waxaan u arkaa Soomaaliya dadka ugu qaalisan markii la yidhahdo wax iscuninta, markii la yidhahdo iyo wax quurista. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waa casiiska oo raxmaanka, Allah saacido ummaddaas meesha ku khasaartay ee Soomaaliyeed. Dalka iyo dibadda muslimiinta joogta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay u daqdaana dadkaas, ay saacidaana. Ninkii wax haysto, ninkaan camal haynin oo dee gacantiisana waxba ku jirin oo dee wixii isku maadaalinayna xalay ay dab dhaafiyeen oo waxbarasho laga rabo oo wax walba laga rabo, dee dhibkeeda ay leedahay. Marka dee Soomaalida waa saacidaahe. Oday awayban oo noo sheekayna wuxuu yidhi maqaylnimada adduunka waxaa qaadatay uri Itoobiya, xasinimada adduunkana Masaraa qaadatay uri, akhlaaq xumada Soomaaliya qaadatay uri caalamka, laakiin Soomaaliya ma fi kada. Soomaaliya wax istar waa leedahay, laakiin ma fi akhlaaq. Marka waxaan u baaqaa ummadda Soomaaliyeed inay saacidaana dadkaas Soomaaliyeed oo khasaaradda ay gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, aad baad mahadsantihiin. Marka hore ummadda muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, gaar ahaan kuwa ummadda Soomaaliyeed. Intaa marka laga yimaado dhacdadaas ee Hargeysa ka dhacday ee dabka suuqa Waaheen, suuq weynaha Hargeysa ka kacay, dabcan dhacdo xanuunkeeda le bay ahayd. Weliba 5 saac ma ahayn, xataa saaka waagu waa ku bariyey dabka ballaadhnida heerka uu ballaadhnida ka gaadhay. Dhacdadaas waa dhacdo xanuunkeeda le. Aad baan haddaan Soomaalida qaybaheeda kale aan nahay bulsho ahaan ay noo damqinaysaa, sababtoo ah Soomaalidu markeedii hore ayuu dhaqaalaheedu hooseeyey. Maxaa la dhahdaa, Soomaalidu bulsho iyadoo nolosheeda la halgamaysa ahayd oo maxaa la dhahdaa nolosheeda iyadoo baacsanaysa. Marka aad bay noo saameynaysaa, waana ka xunnahay dabcan. Ilaahay subxana wataala waxaan uga rajeynaya inuu bedel khayr qaba ummaddaas meeshaas dhaqaalahaasi kaga baaba'ay inuu ugu bedelo. Walaahi waxaan maleynayaa abbaaro xalay 2 saac 8dii habeenimo bay ahayd markaan arkay. Yacni markii hore waxaan iska amoodayay caadiyan dababkan ka kaca suuqyada oo iska normal ah, laakiin wax yar kadib miidiyahan ku laabtay, khadkaan fiiriyey, markaan dabka baaxaddiisii arkay, waxaa sawir ii muuqatay ah oo aan qaatay intee hooyo Soomaaliyeed meesha ku hanti waayeysa, intee aabe Soomaaliyeed meesha ku hanti waayaya. Waxyaabaha aan aadka u arkay oo dhacdooyinka laga qoray waxaa ka mid ahaa oo aan arkay aabe dadkan bagaashyada suuqa dhigta oo maxaa la dhahdaa waxyaabahan yar suuqa dhigta ah oo hal shub oo haaf bariisa keliya kala soo hadhay, iyo hooyo markay hantideedii meesha ku baaba'day hadalkeedii ka dhaaf bixisay oo inay waali ay walato ku dhowaatay. Waxyaabaha laga qorayey oo aan ka arkay baa ka mid ahaa. Marka waxaan isweydiiyey sidee hooyo Soomaaliyeed ama aabe Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda markii hore hooseeyey, kuwan ganacsada waaweyn marka laga yimaado, kuwa yar ee nolosha la halgamaya, hooyadii u taallay yaanyadu, aabbihii uu yaalay raashinka yaryar, yani bagaashka yaryar, kuwaas baa yani baan ka fekeray sidee noqon doonaa wejigan, wejiga xiga maxay la kulmi doonaan. Laakiin Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajaynayaa marka dhibaato dhacdo, yacni Soomaalidu waxay caan ku tahay inay la iscaawiyo, in Soomaalidu ay la furo akoonna la furo, intii la caawin karo la caawiyo. Yacni dadkaasna saameynta noocaas ay ku dhacday waa dhaawac weyn oo dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii yaryaraa ee ganacsada yaryar ee Soomaaliyeed gaadhay, waana.
Ilaahay subxana wataala aan ka rajaynaya bedel khayr qaba uu siiyo Soomaalidana kale iyo bulshada kale ee Soomaaliyeedna ay u gurmato dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ay ku dhacday.
Dabka ka kacay Hargeysa aad baa ugu xumahay. Marka walaalaha reer Hargeysa waxaan leeyahay hantida ka burburtay, hantidii ka baxday, waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qabta Ilaahay kugu bedaan leeyahay. Marka aad baa ugu xunahay haddaan nahay shacabka koonfurta. Marka waa la tiireysanay, aad iyo aad ugu xunahay. Walahi intuu dabka socday ilaa waxaan gaaraan 5ta habeenimo gaaray, ma seexan. Marka aad iyo aad ugu murugooday dabka ka kacay. Marka waxaan leeyahay walaalaha reer Hargeysa hantida ka burburtay Ilaahay wax khayr qabaa ugu bedaan leeyahay. Aad iyo aad ugu xunahay haddaan shacabka Soomaaliyeed. Waa su'aal wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka waxaa haysta koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan leeyahay inay caawiyaan walaalahood reer Hargeysa, inay caawiyaan ugu baaqaya.
Meeshaas waxaa ka dhacay waa dhacdo aad u tiiraanyo badan, u xanuun badan, runtii daqnasho badan. Qof kasta oo Soomaali ah ama ku hadla luuqadda afka Soomaaligana daqnansho weyn oo tiiraanyala ku samaynaysa. Runtii waxaan la dareemaynaa murugta iyo xanuunka ilaa xalay 2 saac oo habeennimo markuu bilowday ilaa haddeer si live aan u daawanaynay. Aad iyo aadaan uga xunnahay runtii dabka noocaasa, waana musiibo u baahan ka weyn reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba. Runtii marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan state goboleedyada in loo gurmado dadkaas oo lala gaaro gurmad ka weyn inta la filayo. Runtii marxaladda meeshaas ka dhacday waxay ahayd marxalad aan dee qof anugu reer Hargeysa waan joogi jiro, waan aqaanaa suuqa gubtayna waa garanayaa baaxadda uu leeyahana ilaa 4 kilomitir, 3 kilomitir suuq ku dhow baa gubtay oo runtii fooqyo leh, dabaqyo leh, meherado yaryar leh, masaajiddo leh, laba masaajid baa ku jira, goobo waxbarashaa ku jira. Runtii marka waa dareen tiraanyadiisa wata. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan isteetyada, dhammaan dowladda dhexe ee federaalka in dadkaas ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta dhammaan in dadkaas gurma deg deg ah lala gaaro. Waxaa halkaa ku basbeeshay hanti iyo guryo aad u tiro badan. Waxaa halkaa ku basbeelay oo ku hanti waayey dad danyar ahaa oo ka raadsan jiray nolol maalmeedkooda, ka raadsan jiray waxyaabaha yaryarka ah. Runtii Hargeysa aan ognahay inta dee suuq kalaba maba leba, suuqa ugu weyn oo ugu magaciisan weeye. Marka runtii aadaan uga xunnahay, waa la dareemaynaa tiraanyada haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan gurmadkaas qaybteeda ka qaadanno. Reer Muqdisho, reer Gaalkacyo, reer Beledweyne, reer Boosaaso, dadkii looga bartay inay kacaan, runtii waxaan faraynaa inay kacaan oo dhallinyaro ahaan u kacaan oo dareen ahaan u kacaan.
Waa musiibo sideeda in lagu sabraa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dadka oo macnaha ganacsigaas lahay suuqaas weyn oo gubtay ha samraanaan leeyahay marka ugu horraysa. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wixii saacidaada waa inay macnaha ay la gaaraan oo ay siiyaan qof walba wixii karaamkeeda. In la isku naxariistaa loo baahan yahay. Amarkaas waa ku dhacay suuqaas, waa musiibo rabbaaniya Ilaahaa keenay. Ganacsatadu ha ku sabarto. Waxa waaye horaanba Rabbiyaa siiyey, haddana waa helayeen insha Allaahu. Runtii waa maaragtay waa ka naxay haddii Alla ku idmo. Waxa waaye waana qadar Rabbi. Waxaa la rabaa qofka islaamka inuu qadarka macnaha uu aaminsan yahay loo baahan yahay. Waxaan qadaray ku dhaceen, laakiin macnaha waxa waaye waa mid ummadda, waa qofkii oo islaam ahoo maaragtay jixinjix iyo maaragtay walaaltinimo iyo naxariis ay ku jirto, waa wax uu ka macnaha uu yidhaahdo musiibadaas ciddaas waa qabsatay oo ganacsatadaas waa macnaha meeshaas khasaara ka yimiday. Waa inuu macnaha sidaas ula tiiraanyoodaa loo baahan yahay.